سألتم عن إلهي فهو رحمن رحيم. أو سألتم عن أبي فهو إنسان عظيم. أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم.
Haye.
اذهب.
Maasha Allah, ninkaasaa sheegay. Hamzatul wasliga xarakada shaqalka la saaraya waa kasra, soo ma? Idhab. Ruleska muxuu ahaa? Waxaa la count garaynayaa letterska. The third letter haddii uu fatxa or kasra wato, hamzatul wasliga maxaa lagu samaynayaa? Kasra waay.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Marka waxaan ku leeyahay dadka waaweyn khaasatan maanta macnaha ducadda waxaa laga dhigtay in la geeyo qur-aanka dadka yararka ah, dadka waaweynana ay derbiyada fadhiyaan. Waa arrin cajiib badan weeyaan. Subaxiibu kalahaya, fadhikudur buu u kalahaya odagu. Waxa weeyaan ciyaalkiina dugsigu geynayaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa cudurdaar ka heli maysid. Ilaahay agtiisa markaa hadha hor istaagtid oo maalinta qiyaamada ilaa afar su'aal lagaa weydiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maxaa ku soo Saxiix Albukhaari: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. أن walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsashadiisa. Intaa kadib waxaynu fadhinaa waa markiskii weynaa, Masjid Ibnu Taymiya and Islamic Center ee Columbus, Ohio.
Waxaan joognaa madrasadeennii, waxa aan dhex joognaa carruurteennii iyo ardaydeennii waxay noogu baratay madrasadda. Markii walba bacda Ilaahay u mahadcelintiisa, waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta iyo ardayda iyo ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladdan lagu maamuusayo xidhitaankii dugsiga sanadka soo socday ee aan ka soo qayb galay, wakhtigoodiina bixiyey. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay janno iyo ha idinku bedelo insha Allah, dembi dhaaf iyo qufraan. Intaa kadib barnaamijku siduu inoogu socon doono, anigoo ah ninka furfuri doona barnaamijka, waxaan ku bilaaban doonaa marka hore Qur-aanka Kariimka oo akhrin doona arday ka mida ardayda dugsiga, gaar ahaan ardayda xifdiga Qur-aanka ku jirta. Waxaa inoogu xigi doona kelmad gaaban oo Sheekh Faysal Omar inoo odhan doono insha Allah. Waxaa inoogu soo xigi doona warbixin guud iyo mid gaara oo dugsiga uu idinka siin doono maamulaha markaskan, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Alyamani Abu Maxamed. Waxaa kaloo inoogu xigi doona ardayda yaryar, wiilal iyo gabdhaba, barnaamijyo loogu talagalay inay inoo soo bandhigi doonaan, barnaamijyada oo ku saabsan waxbaradkii dugsiga qaybo ka mida sanadka uu socday, hadday tahay fiqigoo lagu tartamo oo gabdhiyo wiilalba leh, hadday tahay tartanka farbarashada Carabida iyo sida loo qoro oo iyadana macallimiinta qaarkood imtixaan ardayda ay ku tartan siinayaan. Waxaa inoogu xigi doona barnaamij nashaa'ida oo gabdhuhu ay soo jeediyeen ama nashiidooyin ah. Waxaa kaloo ku xigi doona kelmad barashada fadliga uu Qur-aanku leeyahay, arday ka mid a ardayda dugsiga, gaar ahaan qaybta xifdinta, uu soo jeedin doono Cabdulaahi Siciid oo ku bixi doona luqadda Ingiriisda insha Allah. Xagga kalena gabdhaha iyadana gabadh dhallinyarada ka mid ah ayaa soo jeedin doontaa kelmad ku saabsan xijaabka gabadha muslimka ah iyo sharafta ay u leedahay inay gabadhu xijaabato. Waxaa inoogu xigi doonaa shahaadooyinka iyo guddoonsiintooda. Barnaamijku saasuu isu daba ooli doonaa iyo gebagabada. Markii walba waxaan codsanaynaa inay ardaydu hoos sida ay ugu aamusan yihiin uga aamusnaadaan, macallimiintu ay shaqooyinkooda kala qabsadaan, waalidiintuna ay si fiican u dhegaystaan xafladdu ilaa ay xidhmatana. Baaraka Allahu fiikum, inaan buuq iyo qaylo iyo midna la samaynin. Saas bay inoo ahaan doontaa insha Allahu. Haddana barnaamijkii waxaa Qur-aanka inoogu furfuri doona Maxamed Cumar, falyatafadal mashkuuran in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo oo ha ku ilaaliyo Qur-aanka kariimka uu inoo akhriyey Aalib Maxamed Sheekh Aadan Cumar. Waxaa hadda aan sugaynaa waa Sheekh Faysal Omar oo isaguna kelmad kooban inoo soo jeedin doona insha Allah. Kadibna waxaa inoogu xigi doona directorka dugsiga oo isaguna kelmad kooban dugsiga ka soo sheegi doona insha Allah. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخواني وأخواتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa nagu galladaystay islaamnimadka, nooguna nicmeeyey Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadaa'isha badan ku sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay dariiqa ugu toosan, qofkii qaatana Ilaahay uu ku hanuuninayo waddada midda ugu toosan. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu ku hanuuninayaa jidka midka ugu toosan, waa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaarayo, waa jidka qofka mar kasta uu ku ducaysanaya maalinkii 17 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo. Ilaahay aan weydiisanayna ihdina asiraat almustaqiim, waa waddada ay mareen ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siraat aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qur-aanka fadligiisa ayaan ka hormaraynaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka soo fulay, waa hadalkii Allah jalla wacalaa, kaasaa fadli ugu macnaha ugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka qur-aankiisa hadalkiisa uu ka fadli badan yahay hadalka kalena, waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqa ka fadli badan yahay weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu warinayaa Saxiix Albukhaari ku sugan, Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa ay kugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Qofkaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, kaas ayaa ay kugu khayr badan. Khayriyadda waxaa lagu helaya waa qur-aanka barashadiisa weeyaan. Wuxuu sidoo kale nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof la kamta ma jiro, laa xasada ilaa fitnatayn, rajulun actaahu allaahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, wa rajulun aataahu allaahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Laba qof ayaa waxa weeyaan la kama karaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kamasho macnaha waxa weeyaan, Ilaahayow yaa iga dhigay qofkaasoo kale, sidee macnaha qofkaasoo kale u noqdaa? Laba qof unbaa la tamani karaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye labadaa qof waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka siiyey oo qur'aankii u istaagaya har iyo hamayn, ku cibaadaysanaya, ku camalfalaya, baranaya, dadkiina baraya. Kaas mid weeyaan oo la tamani karaa, Ilaahayow iga dhig qofkaasoo kale dhihi karaa. Qofka kale waxa weeyaan wa rajulun aataahu allaahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoole uu siiyey, markaasuu wuxuu ku bixinayaa Dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay ayuu wuxuu ku bixinayaa har iyo hameyn. Labadaa qof ayaa la tamani karaa. Marka Qur-aanka fadligiisa aad ayuu u wen yahay, waayo qof kasta inuu ku dadaalo si u bara lahaa. Macnaha ma waxa weeyaan ciyaalka ayaa baranaya oo ciyaalka bisa dugsiyada geynaya waxa la dhahaa Qur-aanka ha bartaan? Maya, qof kasta waxa weeyaan Qur-aanka inuu barto weeyaan, waa inuu macnaha uu ku tamaniyo si u bara lahaa. Oo macnaha qofka waxa weeyaan Qur-aanka ku dadaalaya si u bara lahaa, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka Qur-aanka akhrinaya: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara, aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofku waxa weeye waa inuu isku dayo inuu Qur-aanka barto, dhibka Qur-aanka oo ka soo gaaraya, dadaalka uu ku bixinayo. Waxa weeye nabigu wuxuu ku sheegay laba ajir calayhi salaatu wasalaam. Qofka Qur-aanka akhrinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo qofka maahirku caalimka Qur-aanka si fiican u bartay, tajwiidkiisa, qiraa'adiisa saxaya, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safiirada macooduu noqonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo midkii baranaya ka warran Qur-aanku dhibayey oo macnaha la kacaa kufayey oo Qur-aanka waxa ku adkaa, asaga meesha maa looga tagay? Maya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka Qur-aanka baranaya, akhrinaya, asaga oo uu dhibayo oo ku kufaya, dhadhacaya, laba ajar buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ajar ayuu leeyahay, waa ajru alqiraa'a wa ajru altacab. Macnaha qirada uu akhrinaya Qur-aanka iyo waxa weeyaan dhibta ka soo gaaraysa ayuu waxa weeyaan laba ajar ku yeeshay qofkaasi. Qofka weyn oo dhahaya carabkaygaa cuslaaday, macnaha xilliga Qur-aanka barla waan dhaafay, odayaasha waxa weeyaan Qur-aanka inay bartaan weeyaan, haweenka waaweyn Qur-aanka inay bartaan weeyaan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye diintan soo gaarsiisay, ayagoo waaweyn bay Qur-aanka barteen oo macnaha gaalo soo ahaan jiray. Waxaa ceeba qof isagoo muslima oo Ilaahay subxana wa taala muslim uu ka dhigay in laga yaabo macnaha inuusan Allah akbarta gaarinba, waa dhibaato weeyaan. Maanta o dhan baa fadhi ku dira fadhidaa adoo odaya duqoobay, Qur-aanka Ilahay baa kaa faatixadadaa taban, ceeb weeyaan. Cibaadada Ilahay ku caabudaysa subxaana wa tacaala, hadalka Ilaahay baa jajabinaysaa, haddana meeshaan baa fadhidaa, waa dhibaato. Ninka la yidhahdo Ciz ibnu Cabdisalaam waa suldaan culamaa buu la baxay. Waxa la 40 sano ka bacdi ayuu diinta bilaabay barashadeeda. Bacda 40 sana waxa la yidhi manaan baa loo, waxa la yidhi waxaa laga maarmaan baa la yidhi laabudda an tatacalam, hadal laga soo guuriyey, macnaha waxaa laga maarmaan inaad wax baratid baa la yidhi, Qur-aanka inaad diinta baratid. 40 sano ka bacdi ayuu wax bilaabay Qur-aan diinta barashadeeda. Markaasuu wuxuu la baxay suldaan alculamaa. Waxaan ku leeyahay dadka waaweyn oo maanta waxa weeyaan sidii hore ma aha, waqti Ilaahay jaanis buu dadka siiyey. Maanta diinta meel kastay taallaa, Qur-aanka qofku si kastuu ku odhan karaa, mid la akhrinayo, mid macnaha adoo arkaya la akhrinayo, mid meel lagu shubayo. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha taskhiir, macnaha aaladdan dadka uu fududeeyey, waa inaad kaga faa'idaysa diinta Ilahay saa u baran lahayd. Cududaar heli maysid. Xilliga macnaha laga hadlayo hore waxa weye dadka oo saxaabada oo lagu qorayay Qur-aanka, lagu qorayay waraaq, lagu qorayey caleenta, lagu qorayey macnaha lafta xoolaha lagu qorayey, lagu soo jamciyey. Xilligaa lama joogo. Maanta Qur-aanka macnaha gaarigu akhrinayo, kombyuutarku akhrinayo, taleefonku akhrinayo, telefishinka laga akhrinayo, inaad haddana Qur-aanka Ilaahay aad ka marnaatid waxa weeyaan cajiib weeyaan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aan kalbayt alkharib. Qofka waxa weeyaan uusan ku jirin Qur'aanku, uusan ku jirin qalbigiisa oo Qur-aanka wax ka xifdisanayn, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay sida guri kharaab oo kale, guri macnaha la deganayn, meel macnaha qashin oo kalea ayuu la mid yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa fadhi kudira ka sheekaynaysid, laba aayadood maaqabarad. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: yaa jecel inuu tago subaxii oo Baqiicu aado, Baqiicu algharqad, meel masaajidka nabigu dhow calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha laba halaad, hal macnaha oo ka soo kaxaysu iyo hal macnaha riman, bigayri ithmin, dembi la'aan. Qof kasta wuu jecel yahay dhehen saxaabadu. Waxaa la mid ama laba halaad ama saddex halaad tirsiga nabigu macnaha halka Intaad tagtid macnaha maanta to waxaa macnaha qaaliga, macnaha xilligaas qaaliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi waxaa ka khayr badan buu yidhi inuu qofkiin taga masaajidka oo uu ka barto aayad qur'aana, amase uu ka barto laba aayadood ama saddex aayadood uu ka barto, ilaa macnaha tirsiga kasta oo ha gaarto, ayaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ooga khayr badan buu yidhi. Inaad maanta tagtid oo macnaha $10,000 soo qaad subaxii soo heshid, ama $20,000 soo heshid, ama $30,000 soo heshid, hal aayad, laba aayadood, saddex aayadood oo baatay ayaa kaa khayr badan. Marka waxaan ku leeyahay dadka waaweyn khaasatan maanta macnaha dabeecadda waxaa laga dhigtay in la geeyo qur-aanka dadka yararka ah, dadka waaweynana ay derbiyada fadhiyaan. Waa arrin cajiib badan weeyaan. Subaxiibu kalaaya fadhi buu u kalahaya odagu, waxa weeyaan ciyaalkiina dugsigu geynayaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa cudurdaar ka heli maysid. Ilaahay agtiisa markaa hadha hor istaagtid oo maalinta qiyaamada ilaa afar su'aal lagaa weydiiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maxaa ku soo saxiix Albukhaari: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofka labadiisa lugood alla horti ka dhaqaaqi mayso ilaa afar su'aalo laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaa, qofka cumrigiisa wuxuu ka weydiiyaa, wuxuu ku dhammeeya la weydiinayaa. Cumriga Ilahay waxa cumrigaada waxa ku dhammaysaa lagu weydiin. Qofka waxaa la weydiinayaa shabaabnimadkiisa wuxuu ku baabi'iyey, waxaa la weydiinayaa cilmigiisa wuxuu kaga camalfalay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Qofka waxa waaye meesha uu ka keenay xoolihiisa iyo meeshuu ku bixiyana waa la weydiinayaa. Cumrigaaga iyo wakhtigaada Ilahay kusay subxaana wa tacala, diinta Ilahay barashadeeda oga faa'iidayso, qur-aanka barashadiisa oga faa'iidayso, dhegaysigiisa oga faa'iidayso, masaajidka ciyaalkaada la imo, qur-aanka la baro. Maxaa yeelay dhibaatada maanta jirta, ilmihii qur-aanka la siiyey, macallinku siiyey labada maalmood oo shanta maalmood maqan, asagoon waxba ka garanin buu imaanaya. Maxaa yeelay qofkii macnaha waalidka ahaa ayaa ka dharla'ba qur-aankiiba. Marka waxaan ku leeyahay dadka waaweyn, walaalayaalow, waqtigiinna diinta Ilaahay geliya, ugu khidmeeya masaajidka, ku dadaalkiisa ugu khidmeeya, qur-aanka barashiisa ku dadaala. Qur-aanka waxa weeyaan fadligaasuu leeyahay, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyaan, markaasaaba fadli ugu filan. Waxa weeyaan labana soo koobi kara qur-aanka fadligiisa. Wajazaakum Allahu khayr. Dhallinyaradana qur-aanka ku dadaalaan leeyahay, kuwa qur-aanka bartayna qur-aanka waa inay xifdiyaan weeyaan. Qur-aanka waxa weeye wuu fakasho badan yahay, oo nabigu calayhi salatu wasalaam: tacaahadu hada alqur'aan fawaladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha, ba nabigu calayhi salaatu wasalaam. War qur-aanka macnaha ku dadaala oo macnaha ku celceliya oo mudaakareeya, akhriya. Qur-aanka wuu ka fakasho badan yahay geela kale camal. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. جزاكم الله خير. Marka hore aad idinku mahad celina waalidiinta kasoo qayb gasha xafladan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ardayda sidoo kale, maasha Allah, maanta waa maalintii xafladda oo la farxi lahaa. Marka insha Allah, welcome, jazakum Allah khayr. Sanaa soo dadaasheen, Ilahay khayr ha idin siiyo macallimiintiina, jazakum Allah khayr. Marka maanta farxi laheedeen waaye insha Allah. Mar koobaad waxaan rabay inaan u mahad celiyo waalidiinta kasoo qayb gashay arrintan oo support na tusaysa inuu dhinac taagan yihiin masaajidka oo ardaydoodana iyo caruurtooda garab taagan mar kasto. Tan labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo insha Allah macallimiintii ardaydan soo saartay, jazaahum Allah khayr, Ilahay khayr ha siiyo. Rag iyo dumarba. Haddii macallimiintaas joogi lahayn bacd Allah subxaanahu wa tacaala, ardayda maysan imaadeen. Marka macallimiinta waxaan rabaa inaan mahad celiyo insha Allah mar labaad, jazaakum Allah khayr. Ilahina waxaan ka rajeynaa miisaan xasanaadkiina miisaanka idin saara yowma alqiyaama insha Allah tacaala. Tan u dambayso insha Allah rabo warbixin yar oo dugsiga ku saabsan summerka insha Allah. Mondayda soo socoto oo June 11 ayaa la furi doonaa dugsiga. Summerkan xooga wuu ka bedel maanaa summerada hore dhinaca jadwalka ahaan. Specialka classka hingaada specialka asigoo noqonaya 4 maalmood waayo caadi ahaan, laakiin waa Sabti, Axad iyo Talaada iyo Arbaco noqon doonaa. Sabti, Axad iyo Talaada iyo Arbaco waa special hingaadka ardayda dhiganaya. Xifdiga sidoo kale ayagana insha Allah qaar weekendigay noqon doona insha Allah. 6 maalmood maalan xifdiga gabdhaha oo kale waxaa laga lixda maalmood inay noqdaan ayaga oo macalin Zahar dhigi jirtay, Sabti, Axad oo subaxii ah ilaa 2, 9 to 2, ilaa afarta maalmood, lixdaas maalmood inuu noqdo. Macalin Caamir ardayda uu dhigi jiro dadka qur-aanka dhameeya, asigana wuxuu noqon doonaa saddex maalmood, waa Isniin iyo Khamiis iyo Jimco.
Marka insha Allah schedulekaas afartii maalmood caadi way jirtaa, laakiin dadka kalaasmanka caadiga regularka waa afarta maalmood caadi, waa Monday to Thursday oo bilaabanayo 8:20 ardayda la keena, maadaama quraac ay jirto oo sida caadiga la keeni jiray. Laakiin kalaaska caadiga 9 uu bilaabanaa, 9 ilaa 2 1:45 oo duhurka ilaa duhurka ku egyahay insha Allah tacaala, 9 ilaa 1:45 oo duhurka ku egyahay. Taas waa regular classka caadiga u jira, laakiin sanadkan waxaan ka reebaynaa xogo classeska specialka ah, xifdiga ha noqdo ama special hingaadka ha noqdo. Wuxuu noqonaa maalmaha Sabti, Axad iyo waxay noqonayeen Talaado iyo Arbaca ayay noqonayeen. Haddii wax isbedel jiraan insha Allah waa la soo socodsiin doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta warqad aan soo sameynay, dhinaca gabdhaha ayaan dhigi doonaa, laba labana waxaan dhigi doonaa office hortiis miisaa la dhigaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waalidkii rabo inuu ku qorto ardaydiisa, caruurta rabo inuu special hingaad geeyo ama xifdiga, ha qoro insha Allah tacaala. Waxaa ku qoraysaa ardayda magaciisa, waalidka magaciisa, telefoonka iyo ageka uu jiro. Haddaa qortid ma aha isla markii marka mushkilada dhacdo waxaa waalidku wuxuu leeyahay, aniga qofka ugu horreeyay warqadaas qore ayaa ahay. Nacam, qofka ugu horreeyay, laakiin hadda arday kale ayaa weli waiting list ku jirto oo sugaysa ilaa summer sanad last year sugaysay. Marka markay dhammaato hadda waxaan rabnaa insha Allah macallimiinta maadaama ay arday badan soo gudbinayeen la gudbinayeen baaseen, hadhow ayaa arki doontaan insha Allah ardayda cusub sida waiting list kuwaas markay ka baxaan idinka daa boosishaana la geliyo, haddii kalena waiting listiga oo gashaan insha Allah tacaala. Intaas ayaan rabay inaan kusoo gabagabeeyay. Baaraka Allah fiikum. Haddii wax su-aal jiraan insha Allah officeka ayaa imaanayntaan anytime. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda sugaynaa waa barnaamijka mucdamkiisii ama lafdhabartiisii baa inoo bilaabmaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
ما شاء الله. وأيوب مع عبد الله أمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها ضلع نديد.
الله يبارك فيك. Muscab Maxamed Cali, ardayga qur-aanka akhriyaya hadda magaciisa waa Muscab Maxamed Cali. Ardayga hadda bilaabayna waa Maxamed Cabdulqani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
بارك الله فيك. الطالب ka akhriin waa Maxamed Cabdiqani, haddana ardayga bilaabay waa Sufyaan Sheekh Macali Caamir, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم، خالدين فيها أبدا، إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
ما شاء الله، ما شاء الله سفيان. Ardayga xagga wiilasha hadda ugu dambeeya waa Maxamed Cabdulfataax, falyatafadal mashkuuran in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه، أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
ما شاء الله Maxamed Cabdifataax. Intaas ayay ku eg yihiin wiilashii inoo soo bandhigayey qur-aanka iyo qaabkay u akhriyayeen. Haddana qaybta gabdhaha ayaan u gudbi doonaa oo iyaguna insha Allahu sidaasoo kale inoogu akhrin doonaa qur-aankii ay inoo soo diyaariyeen. Ardayadda ugu horreysa waa Sumaya Cali ayaa insha Allahu ugu horreysa qaybta gabdhaha oo qur-aanka inoo soo aan ka dhegaysanaynaa. Baaraka Allah fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. بل لما يذوقوا عذاب. بل لما يذوقوا عذاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
ما شاء الله، بارك الله، بارك الله فيك يا أختاه. إن شاء الله waxaa ku xigi doonta, Ilaahay ha xifdiyo gabdhaha, maasha Allah. Waxay inoogu xigi doontaa ardayda labaad, Faadumo Xaaji. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Ardayaddan si fiican bay u akhriday siday u akhriyaan ardaydii ka horreysay. Haddana ardayadda saddexaad waa Ruweyda Jaamac. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمهم البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maa sha Allah, maa sha Allah, baaraka allahu fiiki. Waxaa ku xigi doonta Zaynab Cuthmaan, haddana iyaduna qur-aanka in akhirto. Falyatafadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Maa sha Allah Zaynab, maa sha Allah. Waxay inoogu xigi doontaa haddana aaya Cabdimalik, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Maa sha Allah, maa sha Allah, Allah yabaarik fiiki. Waa dhammaatay qaybihii qur-aanka ee wiilasha iyo gabdhaha ay noo soo bandhigayeen. Jasaakum Allahu khayran. Qaybta labaad baan u gudbi doonaa ee tartanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ma aha tartan, waa sidii hore loo sheegay, waa bandhig ardayda soo bandhigayan waxay soo barteen. Marka waa laba group. Wiilasha waa meeqa? Waa six, hal qofaa ka maqan. Gabdhahana ayagana waa six, ayagana gabar baa ka maqan. Marka waxaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala arkaanta salaada, the pillar of salah, mubdilaadka, nawaaqid alwuduu, shuruud الصلاة iyo furuud alwuduu. Waa iska bilaabayaa. Waxaan ku bilaabayaa arkaanta salaada. Wiilasha waa lix. Waxaan ka rabaa qof walbo order ku soconaysaa. Midda koowaad aa sheegaysaa. First mana su-aasha koowaad aan weydiinaya wiilasha waxaa waaye: arkaanta salaada ama pillar of salah waa meeqa? How many? Qof kasta ka jawaab kara.
14.
14. Okay, udhib the right person.
To stand when one is able to.
بس hal hal xabisa sheegi kartaa. Okay, القيام مع القدرة maxaa laga wadaa? What does that mean?
To stand up when one is able to.
Okay, ay.
Waxaa maxaa waaye marka salaad ku dhex jirto qofka istaagi karo haddii istaagaan or wheelchair hadaa ku dhex jirto istaag. So.
Ay, midda labaad, the second pillar of salah, Hussein.
Saying takbir with an audible voice.
Okay, saying takbir. Hay, maxaa dhahaysaa marka?
You say takbir, Allahu Akbar.
Maxaa dhahaysaa? See dhahaysaa? Codkaa kor u qaad.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Then what? Maxaa ku xiga?
Then
Aye, next, u dhiib.
You say, Allahumma ba'id bayni wa bayna
خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Then you recite Al-Fatiha.
I read the Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Next person. Ismail. What is next pillar of Salah?
After that, you read a surah from the Quran, and then you bow and you say, Subhana Rabbi al-Ala, Subhana Rabbi al-Ala, Subhana Rabbi al-Ala.
When you bow?
Azim. Subhana Rabbi al-Azim, Subhana Rabbi al-Azim, Subhana Rabbi al-Azim.
Okay.
You say, you stand up from your bow.
Bow.
You stand up. Okay. You stand up from your bow.
Haye.
سمع الله لمن حمده.
Haye, yaa kale? Next pillar.
Standing up straight after bowing. And then sujood. And then sujood.
السجود.
And then you sujood twice.
Haye. Oh, sujood. What are you going to read in sujood?
Oh, Subhana Rabbi Ala.
How many times?
Three times.
Three times. Thanks. Ay, gabdhaha, wiilasha way soo qaatay toddobadoodii. Waxaan ka rabaa the eighth pillar of salah. Number 8 ka bilaabata ilaa iyo 14. Waxaan ka bilaabayaa magacaaga sheeg.
Samuel.
Haye. What is the pillar after sujuud? Maxaa ku xiga? Maxaa akhrinaysaa? Sujuudda ka bacdi haa.
رب اغفر لي بين السجدتين.
رب اغفر لي. Okay. How many times رب اغفر لي?
Two times.
Two times. Next person. Next pillar.
جلوس بين السجدتين.
Waa la sheegay. Haye, maxaa ku xigay?
الطمأنينة في جميع الأفعال.
الطمأنينة في جميع الأفعال. Maxaa laga wadaa?
Performing all acts with tranquility.
Okay.
التشهد الأخير.
التشهد الأخير.
التشهد الأخير. Reciting the last tashahhud.
Okay, التحيات كآخر.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله.
ما شاء الله.
اللهم صل.
بس انت
الجلوس منه.
Haye, maxaa waaye?
Sitting while reciting tashahhud.
تشهد. Okay. مرتاح.
الصلاة على النبي, asking Allah to converse blessings on the Prophet صلى الله عليه وسلم.
Haye, saliga akhri.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد.
وعلى آل إبراهيم.
على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد.
Okay. Maxaa ugu dambeeya?
التسليمتان, making taslim to one's right and left sides.
Okay, maxaa dhehaysaa marka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah to both sides.
Okay. Okay, su-aasha labaad wiilasha iska leh, taas waa waxay arkaanu salaah ama pillar of salaah. And wiilasha waxaan weydiinayaa shuruudu salaah ama condition of salaah. How many and what are they?
There are nine conditions of Salah.
Ay.
First one is Islam.
The second one is caqli.
Third one is discerning.
Fourth one is purity from hadath.
The fifth one is concealing awrah. Removing impurity.
Concealing awrah.
Wada wada ha dhamaysta.
There's time. It must be salah time.
To face the Qibla.
Intention.
Intention. Maasha Allah. Gabdhaha, mubdilaatu salaah. What are nullifiers of the prayer? Salaadaha waxa bixi buriya. Groupkiinaan wiilasha. Okay, inta hore joogtaan gadaal baan geenaya, qolka runtina idin geenaya ogaa din aamusin. Hala aamuso.
ترك شرط أو ركن عمدا بلا عذر, leaving a condition in the library without an excuse.
الأكل والشرب, eating or drinking.
الكلام عمدا, to speak on purpose.
الضحك, laughter. الانحراف العبث كثير متوالي بالصلاة. Making useless movements excessively.
Okay. Maxaa ku xiga?
الانحراف كثيرا في جهة القبلة, to noticeably drift away from the direction of the Qibla.
انكشاف العورة, having the awrah exposed.
انتقاض الطهارة, to exit the state of ritual purity.
Maasha Allah. Gabdhahana waa dhameeyeen. Wiilasha iskale su-aasha ku xigta, nawaaqid alwuduu ama the thing that breaks wudu. How many? And I know you check.
Five.
الخارج من السبيلين, to something to come out from the two outlets of the body.
زوال العقل بنوم أو غيره. Obscurity of reason owing to sleeping or another reason.
To eat camel meat. Obscurity may to touch the private part with the inner part of the hand.
Apostasy. May Allah protect us Muslim, protects us and the Muslims from that.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa gabdhaha, furuud alwuduu. What is the obligatory of wudu?
غسل الوجه ومنهم مضمضة والاستنشاق, washing the face including rinsing the mouth with water.
غسل اليدين إلى المرفقين, washing the hands up to and including the elbows.
مسح الرجلين مسح رجل مسح جميع الرأس ومنه أذنان. I'm wiping the whole head including the ears with water.
غسل الرجلين إلى الكعبين, washing the feet with the ankles included. الترتيب, do in order.
الموالاة, do it without interruption.
Maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Intaas ayay nagu dhamaatay cardiga Islamic study-ga. Gabdhaha iyo wiilashaba aad buu mahadsan yihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaa hadda inoogu xigaa qaybtii nashiidada ama nashiidooyinka ee gabdhaha xaggooda aan ka sugayna insha Allah.
سألتم عن إلهي فهو الرحمن الرحيم، أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم، أو سألتم عن عدوي فهو شيطان رجيم. أنت يا ربي عظيم، أنت يا ربي فامحوه أنت الكريم. أنت يا ربي قدير، أنت يا ربي رحيم، تعرف النقصان فينا فامحوه أنت الكريم. أنت يا ربي قدير، اهدنا الدرب المنير، اهدنا نهج رسول غير هاد وبشير. الإلهي فهو الرحمن الرحيم. أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم. أو سألتم عن عدوي فهو شيطان رجيم. أنت يا ربي عليم، أنت يا ربي رحيم، تعرف النقصان فينا فامحوه أنت الكريم. أنت يا ربي عليم، أنت يا ربي رحيم، تعرف النقصان فينا فامحوه أنت الكريم. إن سألتم عن إلهي فهو الرحمن الرحيم. أو سألتم عن أبي فهو إنسان عظيم. أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم. أو سألتم عن عدوي فهو شيطان رجيم. أنت يا ربي قدير، اهدنا الدرب منير، اهدنا نهج رسول خير هاد وبشير. أنت يا ربي قدير، اهدنا الدرب منير، اهدنا نهج الرسول خير هاد وبشير.
Waxaa cardintan maanta inoo soo bandhigi doonaa Sheekh Macali Caamir, waana barashada farta Carabiga ardayda qayb ka mid ah.
رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله barnaamijku wuxuu nooga socon doonaa waa barnaamijkii ahaa readingka ama Carabiga ciyaalka farta ay baranayeen inay akhriyaan. Marka su'aalo 20 ah, 20 su'aalood ayaa la soo diyaariyey. 20-kaas su'aalood waxaa la weydiinayaa gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa gabdhaha. Marka su-aasha aan ku weydiiyo, waxaad fiirinaysaa waxa meesha ku qoran, kabacdina waad akhrinaysaa, si tartiib ah ayaad u akhrinaysaa. Haddii ay yihiin two words, hadday yihiin ama laba kelima haddii ay yihiin, waad akhrinaysaa waxa meesha ku qoranba. Marka insha Allah saasuu noqonaya. Qofka hadduu garanaynin ha iska daaya, kii garanaya bes ah ha istaago, gacanta ha taago. Insha Allah sidaas bay noo noqonaysaa. Waalidiintana ha eegaan insha Allah. Waaya, su-aasha koowaad waxaa iskale aan weydiinayaa gabdhaha yaryarka ah. Haye, yaa ka jawaabaya su-aasha koowaad? Haye, xagga eeg, yaa ka jawaabaya? Haye.
يجيد.
Yes, tan kalena?
ففزع.
Good job. Haye, yaa kale? Su-aasha labaad waxaa iskale wiilasha.
Eeg su-aasha marka hore. Haye, yaa ka jawaabaya? Microphone u keen. Ken haye.
Yarasu.
Ha, wuu haystaa, sax.
Yarasu camaluka.
Waaya, ya, okay, first one ku celi.
Yarisu.
Haye, sax wey. Waay, su-aasha labaad waxaa su-aasha saddexaad waxaa iskale gabdhaha. Haye, yaa akrinaya? Haye.
Akala washaraba.
Washa.
Washariba.
Maa sha Allah. Waay, su-aasha afraad waxaa iskale wiilasha.
معي ومعك.
Maa sha Allah. Su-aasha shanaad waxaa iskale gabdhaha. Haye.
Shakaratu.
Shakara. Again.
Shakaratu.
Waayahay, wiilasha yaa ka jawaabaya? Haye, Anas bara.
Shakarahu.
Maa sha Allah. Su-aasha waxaa iskale wiilasha.
Nasarahu.
Waaya, haye, gabdhaha iskale su-aasha kale. Haye, waaya, gabadhaha gees ku jirta.
Udina.
Dheh.
Udina.
Maa sha Allah, sax wey. Su-aasha kale waxaa iska leh wiilasha. Haye.
Nuxiya. Nuxiya.
Ku celi. Ha u sheegin.
Nuxiiha.
Miyaa loo sheegay? Haye, ku celi mar kale.
Nuxiiha.
Ay, waad sigatay. Haye, gabdhaha.
Diku dakirun.
Maasha, ku celi mar kale.
Xamidu.
Ku celi, first one ku celi.
Dakiru.
Second.
Xamidu.
Waa gabadhaas, waa maasha Allah, laakiin in yaraa ka dhiman. Haye, nagis. Haye, akhri.
Daakirun.
Maasha Allah. Kan kalena?
Xamidun.
Maasha Allah. Kor u qaad, dadku maqlayaan, kor u qaad.
Daakirun.
Haye, kan kalena?
Xamidun.
Maasha Allah. Haye, waxaa iska le wiilasha. Haye, Haaruun. Nag layn bay ku soconaysaa, qof ku noqonay ma laha. Haye.
Saajidun.
Haye, kan kalena?
Raakicun.
Maasha Allah. Haye, gabdhaha, layn qof aan akrin waye. Haye.
Absara.
Absara, maasha Allah. Haye, next. Haye, yaa ku xiga?
Cadafa.
Yaa akhriyey? Bas, waa la akhriyey. Okay. Gabdhaha iska leh. Haye, aamusa.
Yubashiru.
Ku celi.
Yubashiru.
Ku celi mar kale. Yes, what?
يبشر.
Okay, wiilasha. Haye, Cabdullaahi.
يبشر.
Ku celi.
يبشر.
Maa sha Allah. Waxaa iska le wiilasha. Haye, haye.
يبسط.
Si fiican u fiiri.
يثبت.
Good job, maa sha Allah. Gabdhaha. Qofaan akrin haa.
الوحيد.
Ha.
Alan Alan وحود.
Okay, haye, ya mar kale ku celi.
Alan.
Waayahay, wiilashaa bilaabaya. Haye.
الواحد.
Ku celi.
الواحد.
Ku celi mar kale.
واحد.
Okay, gabdhaha, haye. No, the first one, the first one.
الواحد.
ما شاء الله. Next.
الصمد.
ما شاء الله. Wax yar ku celi mar kale.
الصمد.
ما شاء الله. Haye, wiilasha. May, gabdhaha leh, iyaga ka qaata hadda. Gabdhaha iska leh. Ha, haye.
الملك الرحمون.
Ku celi mar kale. Almulku sax wey. The first one waa sax. Second one? Yeah.
الرحمن.
Oh, ما شاء الله, haddaa heshay. Haye, waxaa iskale gabdhaha, wiilasha. Haye.
أذهب.
Ha, ya, ah, okay, sax. Okay, haye.
أذهب.
Okay, the rules of hamzatul wasl baa lagu jirayaa. See loo akrinayaa? Haye, akri, ku celi mar kale.
أذهب.
Adhab buu ninkaa u akhriyay. Haye, gabdhaha, haye.
أذهب.
Waa isla meeshii, adhab. Haye, wiilasha, mar kale. Yaa akrin kara? Haye, ruleska yaa garanaya? Cabdullaahi u dhiib, Cabdullaahi u dhiib. Haye, Cabdullaahi. Or waxaa u dhiibta. Haye, what?
هب.
Ku celi, Cabdullaahi, mar kale.
أذهب.
Okay, haye, gabdhaha sug waxyar, way keeni doonaan. Ah.
ذهب.
Hab waaye. Okay, wiilasha, haye, ninka la yidhaahdaa kan muxuu ahaa yarka? Haaruun, haye. Haye.
اذهب.
Maa sha Allah, ninkaasaa sheegay. Hamzatul wasliga xarakada shaqalka la saaraya waa kasra, soo ma? Idhab. Ruleska muxuu ahaa? Waxaa la count garaynayaa letterska. The third letter haddii uu fatxa or kasra wato, hamzatul wasliga maxaa lagu samaynayaa? Kasra. Waay. Ay gabdhaha, haye.
ارجع.
Maa sha Allah. Hal mar ku celi.
ارجع.
Ha, maa sha Allah, irjic. Waay, wiilasha, howlo badan baa la soo galay. Maa sha Allah, ma aragtaan? One, two, three waay.
Waa saddex kalimo inaa akhrisaa la rabaa. Haye.
Cumar.
Haye.
وأبو بكر قائمان.
Qaa'im, good job. Ma shaqlana, sax wey, saa rabtaad dhihi kartaa. Mar kale ku celi meesha dhexe, the second one. Ma arkaysaa? Waad sheegtay, akhri bas.
وأبو بكر.
Wa abu what? Haddaa arkayn, soo soco halka imow. Haye, soo dhow. Haye, fiiri marka. Haye.
عمر وأبو بكر.
Maa sha Allah.
قائما.
Waa sheegtay. Waaye, haye, gabdhaha. Gabdhaha yaa diyaara?
سليمان أطول من ملسة.
Min
من
Sulaymaanu atwalu min, intaasaa maraysa. Haye.
سلمى.
Salmaa, maa sha Allah. Haye, adi magaca ya?
نجمة.
Ha, waaye. Haye, intaas ayuu noogu dhammaaday tartankii. Maasha Allah, gabdhaha iyo wiilashaba waa si aad u wanaagsan bay u akhriyeen. Khayr Allah idin siiyo, waalidiintoodna dembigooda Allah dhaafo, carruurtaas iyo dhammaan carruurta oo dhan Allah subxana wa tacaala ha noo xifdiyo. Macallimiinta wax bartayna Allah subxaana wa tacaala ajirkooda iyo darajadooda kor ha u qaado. Jazaakum Allahu khayran.
الحمد والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax badan loguma talagelin inaan hadlo, in sha Allah. Keliya kitaabka hadda macallimiintu ay ku qaadayeen tartanka, Mucallim alqira'at alcarabiya lisheekh Mustafa, kitaabka runtii waa kitaab aad u qiimo badan, aad u fiican, oo sheekhu si fiican u qoray. Waa kitaabka aan wada qaadano, Green Book ay u yaqaanaan ardadu. Ilaa cashiro wuxuu ka kooban yahay 21 cashir. Qofkii si fiican u fiiriyey, xuruufulijaab buu ka bilaabayaa, xarakaadkii buu ku xijinayaa, fatxa, kasra, damma, muduudii buu ku xijinayaa, almaddu bilalif, almaddu bilyaa, almaddu bilwaaw, sukuunkii buu ku xijinayaa, tanwiintii buu ku xijinayaa, shaddadii, allaamu alqamariya, laamu shamsiya, silatu suqraa iyo kubraa, ilaa uu sheekha ku gebagabeeyo kelimaadkii carabiga ahaa. Hadda jazahu Allah khayr Sheekh Caamir uu kusoo gebagabeeyey. Haddana macnaheedu kama dhigna ardayga hadduu kitaabkaas dhammeeyo, Mucallim alqira'a alcarabiya, inuu 100%, 100% inuu sidii la rabo qur'aankii u akhrin karo. Waalidiinta qaar, hadda kelimadda waxa hadalka igu yar kallifay waxaa ka mid ah, waalidiinta qaar ba waxay u fahmaan, kulligood maaha laakiin qaar ka mid ah, ardayga hadduu buuggaas dhammeeyaba bas inuu qur'aankii siduu rabo u akhrin karo. Marka waxaan ka codsan lahaa waalidiinta, baaraka Allahu fiikum, waa dadaalaysaan, laakiin macallimiinta ha laga yardaayo pressureka iyo pushgaraynta, ayagoo arday mustawo uusan gaarin iyo level uusan lahayn inuu macallinku siiyo lagu khasbo. Oo ardayga asigoo qur'aankii loo bilaabay oo kitaabkan dhameeyey iyo weli wuxuu usii baahan yahay practice, inuu qur'aankii akhriskiisii practice gareeyo. Rasmu alqur'aan alkariim, cilmu rasmiga, kulley culimmada taqaana waa joogaan, Allah ha ka ajir siiye, wuu ka gedisan yahay qaabka xataa luqadda carabiga loo akhriyo. Rasmi qur'aanka waxyaabuhu khaas leeyahaa jira. Qur'aanka waxaa arkaysaa xarfo ku yaalla meeshii qur'aankii kitaabkaas markaad kala furto oo haddana silent ah, saamit oo la akhrinayn. Xarfo waxaa arkaysaa qur'aankii la akhrinayo laakiin aan qornayn. Isla hadda Allahu mar walba aan akhrino oo kale, alifkaas aan akhrinayno, Allaahumma alifkaas aan akhrinayno, haada alifka aan akhrinayno ma ku yaallo. Marka waxaa jira Alifaadka alifaat sabca la yidhahda sidoo kale culimada tajwiid ay akhriyaan. Hadda ma raba inaan hadalka kusii dheeraado oo koorse uguma talagelin, laakiin waalidiinta waxaan leeyahay macallinka iyo ardayga ha laga yar dhexbaxo ilaa xad intuu ardaygu readingkiisa ka sugmayo. Ardaygu haddii heerkii la rabay gaaro inuu wax akhriyo, biidni illaahi tacaala, adna waalidka waad ka yarnasan, macallinkuna wuu yarnasan, arday isku filan oo tawjiihin iyo tala basa rabuu noqonaya. Laakiin ardaygii asagoo readingkiisa uusan sugnayn, akhrintii Qur'aanka aysan sugnayn, haddii Qur'aankii aad si fiican hagu barta la yidhaahdo, wuxuu u fahmayaa Qur'aankii wax adag inuu yahay oo la baran karin. Macallinkiina wuu ku rafaadayaa, waalidkiina waad ku rafaadaysaa. Koobi wax laguma xifdin karo, Qur'aanka laguma xifdin karo. Ee biidni illah kolley marar kale si fiican uga hadli doonaa hadduu Ilaahay idme. Arrintaas ha lagu baraarugo. Wajazakum Allah khayr, wassalamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ عبد الله الشيخ حسن، كلمة baraarujinta mudan. عبد الله فليتفضل إن شاء الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today, my brothers and sisters, I will be talking about a very great topic, which is the Holy Quran. When you are discussing about the Holy Quran, there's many questions that come up. The first question that comes up is, what is the Holy Quran? The Holy Quran, also known as Furqan, is the words of Allah sent to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, our final messenger and the mercy to all mankind, through Jibreel alayhi salam over a period of 23 years. It is comprised of 114 chapters and over 6,000 verses. The Quran is the final revelation from Allah, the Creator, to His slaves and to humanity in general. The Quran has been with us for over 1,400 years. Over this period of time, it was taught from generation to generation and passed down from generation to generation without one single verse or letter changed. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Indeed, it is we who have sent down the reminder, the Quran, and indeed it is us who shall preserve it. The preservation of Quran is not something that amazes the Muslims only, but also the non-Muslims. A famous English critic of Islam named Sir William Muir said when talking about the Quran and its preservation, there is probably in the world no other book which has remained for over 12 centuries with no changes and a pure text. So now comes the question, why was the Quran sent down? And what are the benefits that we receive from learning the Quran and reading the Quran? As I stated earlier, the Holy Quran was sent down so that it would be our primary source of law in this world. The Holy Quran is also a way that helps us understand our Lord and understand our religion. It brings us close to Allah Azza wa Jal. Also, reading the Holy Quran brings a lot of rewards. As the authentic hadith in At-Tirmidhi states, the Prophet, peace be upon him, said, whoever reads a letter from the book of Allah, he will receive a reward. And that reward will be multiplied by 10. I'm not saying Alif is a letter, Alif Lam Mim is a letter. Rather, I am saying Alif is a letter, Mim is a letter, and Alif is a letter, Lam is a letter, and Mim is a letter. So as you can see, by just reading those three letters, you already have received 30 ajr. So we should increase our recitation of the Quran to gain these merits. Also, by reading the Quran more, it will help us in the day of resurrection, as the Quran will become our intercessor. It will speak for us, he will speak to Allah in behalf of us, and it will help us on that day when you will need every help we can get. But if we do not read it, it will go against us, and it could be the reason that could send us to hellfire. May Allah protect us from it. Lastly, learning the Quran And teaching it brings a lot of benefits, just as the Prophet ﷺ said, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best among people are those that learn the Quran and teach it. So as you can see, our teachers are doing the work of the Prophet and following his footsteps by teaching us the Quran. So we should, every time we see them, we should thank them, and we should learn the Quran and then teach it. So now, you've seen why we should learn the Quran. So the next question comes up, how do we learn the Quran? Today you see many of our youth, they say, oh, the Quran is too hard. Oh, it's not my language. And use other excuses. Well, before I tell you ways to make it easier for you to learn the Quran, let me first tell you a short story. There was this old man that lived in Kentucky, just south of us, and he had a grandson. And each morning, the old man would get up and he would read the Quran. His grandson was amazed and tried to copy him. So every morning, he would also get up and read the Quran. But the young kid, he had one problem. Every time he closes the Quran, he doesn't understand what he just read. So one day he went to his grandfather and said, "Oh, grandfather, every time I read the Quran, I do not understand it. So why should I read it?" So the grandfather said, "Okay, I'll tell you why." He said, "Take that basket, which is used to pick up coal, and it was dirty." He said, "Take that basket and go down the river and give me a basket full of water." So the kid, he did that. But when he picked up the basket full of water, when he was on his way back, there were holes in the basket, so the water dripped out. So the kid, he said, he went back and tried to do it again. This time, he ran as fast as he could. And he went to his grandfather, but the same thing happened. All the water went out of the basket. So he told his grandfather, "Grandfather, this is useless. Why should I do this?" So the grandfather said, "No, you should try one more time." So the kid was like, "Okay, I'll show you how useless this is." So he, as fast as he could, he took a basket full of water, tried to run as fast as he can back to his house, but then same thing happened. So the kid was like, "What's the point of me doing this?" The grandfather said, "How was the state of the basket when I gave you?" The grandchild said, "Oh, it was dirty, and it was dirty and had a lot of coal in it." "Well, how is it now?" "It's clean, and it's very clean." So he said, that's the point of reading the Quran. You might not understand everything that the Quran says, but it will clean you from the inside and the outside. So as you can see, there is a reason why we should learn the Quran. So now I'll tell you ways to make it easier for yourself to learn the Quran. I got this from other sources, and I broke it up into 11 steps. The first one is to have al-ikhlas, sincerity. Do not do it for show off or to gain worldly things. Second, to read it in correct pronunciation and recitation, to read it with tajweed, because this is the Quran, this is words from Allah, and we should not play around with it. We should read it to our best perfection, and we should read it with carefulness. Thirdly, commit yourself to memorize the Quran on a daily basis. Try to do it every day. Try to do it even if you could only do one ayat every day, try to do one ayat every day. So keep doing consistently. Fourth, read the Quran, particularly after Fajr, because this is the best time to read the Quran. Fifth, read in a secluded place, because when you're trying to learn something, it's better to learn in an area where you can memorize, where you will have no distractions. Sixth, keep reading and reading to help you memorize. Do not just after you learn it, just leave it, but keep reading it, reading it, reading it. It will help you memorize. Also, it will make it easier for you to read. Seventh, listen to the Quran before you start. Either listen from one of the ma'alimins or listen from any cassette player. It will help you memorize it. It will help you see the mistakes you're reading and any corrections you have to make. Eighth, find a recitation buddy, a friend. A friend that you can read with, a friend that you can compete with, a friend that will help you learn, and a friend that you could listen to and he could listen to you. Ninth, recite daily in your salah what you have memorized for that day.
So it means that whatever you learned, try to read it when you're praying. Either Duhur, Asr, if you're praying by yourself, Maghrib or Isha, try to read it, what you have learned, what you memorized that day. 10th, be consistent. Do not jump, make a schedule. Do not jump around. Try to be consistent. Try to read the same things. Try to do the same exact amount every day so that you could be consistent. Do not try to hurry up. Do not try to slack, do not slack off. Just be consistent. And lastly, revise what you have memorized. Because if you don't revise, there's no point in you memorizing, because you will forget what you have memorized. And lastly, always work hard, never give up. To finish, I'm just one of the students. Anything bad I said is from Shaitan and myself, and anything good I said is from Allah. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله Cali Siciid oo ka tirsan ardayda xifdiga Qur-aanka, ee Qur-aanka xifdiye galaaska Macalin Caamir. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo iyaga, isaga iyo dhallinyarada kale iyo inta soo socotaba. Waalidiintii la dadaalaysana Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaad ha idinka siiya caruurihiina, Ilaahayna ha xifdiyo fi dunya walaakhira. Wakhtigoo aad inoogu cidhiidh ah, waxaan jeclaan lahaa hadda qaybtii gabdhaha inaan u gudubno insha Allah. Ha soo dhowaadaan gabdhihii ka hadlaya muxaadara xijaabka ku saabsan. Falyatafadalu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
What is the hijab? Hijab is more than just a hair covering. It's a gift that Allah gave us. Hijab is a barrier between you and the rest of the world. It shows the beauty within and without. Hijab can make a person beautiful because it shows their love for Allah and the way they guard their modesty. Hijab is a unique form of da'wah because it shows the beauty of your religion. It shows that you're not afraid to stand alone if Allah is by your side. I'm going to conclude this reminder by reading a poem called The Hijab. Hijab is made for a reason, for us to believe in. Allah gave it to us so we could share it. Allah gave it to us so we can wear it. Wearing the hijab is a big part of Islam. Not wearing the hijab is haram. So wear it before it's too late because you do not know your fate. Thank you. Jazakallah khair.
Jazaak Allah khayra waxsana ilayk. Maa sha Allah. Ardaydu wakhtigii way inoo soo koobtay, intii ugu muhiimsanaydna message-deedii way u gudbisay. Gabdhaha isku afka yihiin isfahmayaan. Intiina kale dhegaysanaysana khayr Allah idinka siiyo. Muhimku waxa weeyaan generationka soo kacaya inay iyagu isfahmaan oo afka ugu qanisan ay isku wada sheekaysan karaan. Hadduu keeni ku adkaaday inay wax isugu sheegaan waa lagama maarmaan. Marka waalidiintu saasaa ula socdaan insha Allah. Intaas xafladdii guud iyo gebagabadii ayaa inoogu dhan. Intii aad fadhidayna Allah idinka ajar siiyo. Haatan waxaan u gudbaynaa qaybtii guddoonsiinta shahaadooyinka, waxaana arrinkaa la wareegi doona directorka markaska Masjid Ibnu Taymiya, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Alyamani Abu Maxamed. Ardaydana waxaa loo guddoonsiin doonaa sidii arday walba magaciisa loo soo gudbiyey oo ay macallimiintu u soo gudbiyeen. Ardayda magacyadooda waxaa la soo gudbiyey galaaskii walba, lambarka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, gabdho iyo wiilalba. Shahaadooyinkii iyo waxay heli lahaayeenna waa kuwa halkaa goglan. Sida loo guddoonsiinaya waa sidaa. Marka barnaamijka guddoonsiintu dhammaado, waxaan hayaa aan soo gudbinayaana shahaadooyin kale oo ay macallimiintu iigu tafaduleen.
Shahaada 1 2 3, class class la isu raacina insha Allah tacaala. Number 1, Xasan Yunus Xasan. Gadaal qabso. Muscab Maxamed Cali. Shahaada. Najiib Cabdirashiid Maxamed. Shahaada la tafadal. Number 1, Suleiman Alghuthani. Way baxeen. Maxamed Maxamed Cumar Alghuthani. Alghuthani family ma joogaan. Cabdishakuur Sheekh Caamir. Cimraan Shariif.
Caamir Jaamac. Khaalid Sacsiim. Khaliif Khaliif. Xaashi Maxamed. Cabdiraxmaan Axmed. Ibraahim Cali Mataan. Maxamed Faarax. Ismaaciil Cali Axmed, number 1. Ismaaciil Cali Axmed. Zakariya Cabdulqaadir Jaamac. Zakariya Xuseen Deer. Maxamed Cali, number 1 oo class. Afrax Cabdulqaadir. Yunus Cabdulwahaab. Maxamed Cabdilfataax Zuhraan. Maxamed Cabdilfataax. Ayuub Cali. Ayuub Cali. Yaxya Xuseen. Anas Cabdullaahi Amiin. Cabdullaahi Cali Saciid. Insha Allah, jazaak Allah. Warsame Xirsi. Jazaak Allah khayr. Yaa ku xigay isna? Jibriil Maaxi. Yaxya Xirsi. Cabdullaahi Shariif. Good job. Yacquub Ibrahim, number 1. Mucaad Aadam. Khalid Jaamac. Axmed Axmed. Ayuub Cali Maad. Cabdullaahi Cabdi. Ridwaan Saciid. Cabdilwahaab Xamza. Salmaan Maxamed. Sulaymaan Cabdullaahi Maxamed. Ayuub Cabdi. Taaha. Good job. Other hand. Yep. Qaasim Maxamed. Zakariya Cilmi. Yunus Aadam.
Sucaad Sheekh Xuseen. Naciimo Nimco Saciid Axmed. Caaisha Cali Saciid Axmed. Samiiro Cabdi Shire. Sumaya Cabdi Shire. Nawaa Sharmaaki Gani. Muna Aj Saciid. Ruwayda Jaamac. Faatuma Saciid. Aaliya Maxamed. Khadiija Cabdiqani. Khadiija Cabdiqani. Sundus Cabdullaahi. Asmaa Shariif Jaamac. Salma Maxamuud. Jawaahir Shariif. Ramla Aadam Jaamac. Aasiya Saciid Cali. Sumaya Cabdulwali Ali. Caaisha Maxamed. Maryam Shariif. Salma Cadow. Sumaya Maxamed. Ramla Maxamed. Fadli Faarax. Nasteexa Naasir Cumar. Maryan Maxamed Cali. Zamzam Cabdinaasir Maxamed. Naciime Cabdullaahi Axmed. Maryan Cabdulkariim Jaamac. Sumaya Cabdi Shire. Saamiya Cabdi Shire. Maryan Ciise Guure. Sumaya Cumar Jaylaani. Naciime Faarax Cabdi. Amaal Xasan Jaamac. Najma Guureeye Cabdullaahi. Yaasmiin Aadan. Huda Cali. Hoda Cali. Aamine Guuled. Faatima Cabdisalaam Maxamed. Salma Abubakar. Hibaaq Saciid. Hibaaq Saciid. Kana Afnaan Jamaal, Afnaan Jamaal, number one miya? Sumaya Cabdi. Sumaya Cabdi. Okay. Bahja Ashkir, Bahja Ashkir, Bahja Ashkir. Okay. Yeah. Okay. Ahmed Salah. What Ahmed Salah? Ahmed, ها? Ah, galaaskii carruurtii yarka. Ah, Axmed Saalax waa wiil ya gabdhahu ku dhex jira. Ha, Axmed Saalax, Axmed Saalax, galaaskii Macalin Faaduma Yaasiin. Hana Cabdullaahi Ducaale, Hana Cabdullaahi Ducaale, Hana Cabdullaahi Ducaale.
Waxaa hadda inoo gebagaba ah oo aan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa directorka markaska Masjid Ibnu Taymiya and Islamic Center, Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan. Kelmaddaa kadib waxaa inoo soo khatimaya sida caadada inoo ahayd barnaamijka Sheekh Mukhtaar Sheekh Ibraahim. Markaa baaraka Allah fiikum, wada dhegaysanno.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam rasuulillah, wabacd. Insha Allah warqadan yar ayaan rabay insha Allah ooy gabdhaha ii soo dhiibeen oo group ardayda oo xifdiga gabdhaha dhigtaan. Warqadda kulli ma wada aqrin kari, laakiin waxay ku bilaabeen ku socoto macalin Zahra Bile. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan kugu mahad celino mar koobaad waxbarashada na bartid, waqtiga aa gelisid iyo sabarka sida aa noogu sabartid. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan kuu mahad celino howsha noo qabatid dhan. Annagana mahad celin keliima, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ajirkaaga ku siiyo insha Allah. Aad ayaan kuu mahad celinayna hadda adigaa len bacd Allah subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen waa nagu dadaashay, meel fiican ayaan gaarnay, wax fiican ayaan baranay, umaanan malaynaynin marka horena inaan hereer xadkan gaarayno, laakiin maadaama ana caawisay xadkan ayaan soo gaarnay. Aad ayaan kugu mahad celinaynaa, jazaaka Allah khayr. Hadiyana waa kuu haynaa. Intaas ayay warqadda kusoo qoreen. Marka insha Allah jazakum Allah khayr. Tan labaad insha Allah waxaan rabay inaan u mahad celiyo macallimiinta daa'id waa tan wada mahad celiyo kulligooda si u dhan yihiin, jazaahum Allah khayr. Haddana insha Allah waxaan rabay macallimiinta oo macallimiinta caawiso, sita macallimiinta insha Allah oo the future macallimiin noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana insha Allah waxaan rabay inaan u mahad celiyo. Gifts insha Allah waa waxaa idin hayso macalimadda idin hayso, mas-uuliyadda dhinaca mas-uulka macalinkaha dhinaca gabdhaha mas-uulka ayaa idin hayso insha Allah. Macalimaadkan future macallimiin aan sheegi doono waa lix oo gabdhe ah iyo wiilalba insha Allah waa sheegi doonaa. Qofka koobaad rabin inaan u mahad celino waa Naciimo Cali. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaankaaga saaro. Jazaak Allah khayr, waxa u qabatay centerka oo naftaada communityka u qabatay insha Allah. Xafsa Cadow sidoo kale, Adna Diriya, Faadumo Maxamed, Khadiija Jaamac iyo Aamino Maxamed. Wiilash sidoo kale insha Allah Mahad Cami iyo wiilasha kale oo dhan si u dhan yihiin kulligooda, jazakum Allah khayr. Ayadana waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum. Ilahina waxaan ka rajeynaa miisaankiina uu idiin saaro. Community waxa u qabanaysana waa communitydiin insha Allah. Dadkaas haddaan sheegayno insha Allah waxaan rajeynaa waa dadka noqon doono future macallin hadduu Ilaah yiraahdo. Jazakum Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. إخواني وأحبتي في الله، intaa kadib, لله الحمد من قبل ومن بعد. Ilaahay baa mahad iskale hadda ka hor iyo hadda kadib ah. In badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay mahadda uu leeyahay marka ay gudi waayeen addoomihiisu. Suwar badan oo qur-aanka ka mid ah oo suuratu Faatixa ay ugu horrayso ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xamdigiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed waxaad garan kartaa ahmiyada ay leedahay xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa.
Mar kaleeta Rabbi subxaanahu wa tacaala: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kaleeta Rabbi subxaanahu wa tacaala: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kaleete subxaanahu wa tacaala: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurado badan oo Qur-aanka ka mid ah, sida Suuratu Ancaam, Suuratu Faatir, Suuratu Saba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay xamdigiisuu ku bilaabay. Waxaad garanaysaa Ilaahay oo lagu xamdiyo mahadda ay leedahay iyo wanaagga iyo sharafka ay leedahay. Mahadda Alle subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa mahad iska leh intaa kadib macallimiinta waxaa weeye ku soo dadaalay ardada aad arkayseen oo waxyaabaha kala duwan waxaa weeye soo bandhigay. Waxaa mahadle ayaguna waalidka ayagana sidaasoo kale ku soo dadaalay. Waxaa kaloo mahadle dhammaan dadweynaha kale oo ka soo qayb galay xafladda ama waxaa weeye soo camira masaajidka leylan wa nahaaran ama la garab taagan hiil iyo hooba la garab taagan mar kasta iyo waxyaabaha masaajidku waxaa weeye uu u baahan yahay. Kulli dhammaantiin dadka muslimiinta oo dhan way wada mahadsan yihiin. Intaa kadib, kelimadayda oon jeclahay inaan aad u soo koobo wakhtiga oo dheeraaday dartii, waxaan jeclahay inaan ku tilmaamo wanaagga aad arkaysaan iyo khayrkaas waxaa weeye iyo injaazaadkaas la gaadhay iyo ardada waxaa weeyaan horumarka ay samaynayaan. Waxa uu u baahan yahay sabir iyo musaabara ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ijtihaad buu u baahan yahay iyo dadaal dheeraad ayuu u baahan yahay, dadaalkaas oo iska kaashadaan waalidka iyo macallimiinta iyo dhammaan mujtamaca oo dhan. Ha u malaynina waxaa weeyaan carruurtaasi inay si easy ay wax ku soo barteen, ama ruuxii raba ilmihiisu inuu wax barto inuu si sahlan uu ku baranayo. Arrinkaas ayadaa marra waxaa weeye niyadiisa ayaan gelin. Diinta waxaa weeyaan ruuxu haddii uu barto ama barashadeeda waxaa weeyaan inuu damco uu barto, waxaad ogaataan inuu u baahan yahay dadaal dheeraada. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dadaala oo dadaalka dheeraadkaa bixiya, annagana ka dayici mayna buu leeyahay ajirkooda. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ruuxii sabra oo markaa waxaa weeye taqwana ku dara, Ilaahay wuu gaadhsiinayaa ujeeddadiisa iyo hadafkiisa, walaa shaka fii daalika. Waxbarashaduna waxay u baahan tahay sabir dheeraad ayay u baahan tahay. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan wakhtigaaga oo dhan marka aad geliso ayaa laga yaabaa cilmiga qayb yar oo ka mid a inuu waxaa weeye ku siiyo. Sidaas darteed ninkii shaacirka waa kii lahaa: biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahira allayaali, yaquusu albaxra man talaba alla'aali. Tanaamu leylan, habeenkii baad iska seexanaysaa, uma taruumu cizan yaquusu albaxra man talaba alla'aali. Shicirkii noocaasoo kale macnihiisu uu ahaa, oo macnihiisu uu yahay ruuxu la arka inta uu geliyo ayuu helayaa waxaa weeye midhaheeda. Laastasirna asacba aw udrika almuna, faman qaadaatu alaamaalu ila lisaabiri. Dhibaatooyinka iyo waxyaabaha iga hor imanaya oo dhan ayaan dulqaad u samaynayaa ilaa aan ka gaadho natiijada iyo goolka aan leeahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu sabir iyo waxaa weeye uu la yimaado dadaal dheeraada. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu la yimaado tanaafus, inuu kula tanaafuso ama uu kula baratamo dadka kale oo uu la midka ah. Ama haddaad waalid tahayna, waalidka kale oo carruurtooda la dadaalaya waa inaad la baratanto. Haddaad arday tahayna, waa inaad ardada kale ayadana aad la baratanto. Sidaa darteed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, limidli hada falyacmal alcaamiluun, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa waxaa weeye in loo baratamo ama loo oratamo ama lagu dadaalo sidii ruuxu uu horumar waxaa weeye uu samayn lahaa. Waxyaabaha adduunka dadku aad bay ugu tartamaan, laakiin diinta inay ku tartamaan aad bay waxaa weeye u yar tahay. Sidaa darteed Xasanulbasri waxa uu dhihi jiray raxmatullaahi calayh: man naafasaka fi dunya falaa tunaafisu. Ninkii adduunye kugula orotama ha kula orotamin. Amaa man naafasaka fi ddiini fanaafisu. Ninkii diinta kugula baratama barashadeeda kula orotan. Weliba waxaa weeye fastabiq bihi, ka dheere. Inaad ka dheeraysa ayaa weliba waxaa weeye loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu shicaarkaagu noqdo: fakun rajulan rijluhu fi thuraa wa haamatu himmatihi fi thuraya. Waxaad noqotaa nin waxaa weeyaan lugtiisu dhulka meesha ugu dambaysa ay ku jirto, maskaxdiisa iyo waxaa weeye maankiisuna uu samada waxaa weeye uu gaadhayo. Himmatulcaaliya waxa la yidhaahdo. Mar kastaba waxaa weeye himmadaadu in aad iyo aad u sarrayso ayaa loo baahan yahay si aad u gaadho horumarka iyo ujeeddada aad leedahay.
Sidaa darteed baa culimmadu waxay odhan jireen, sida laga soo guurinaya imaamu waxaa weeye Shaafici raxmatullaahi calayh, marka uu la hadlaayo dadka ardada ama dullaabta ah: "Akhii, lan tunaala alcilma ilaa bisitta." Cilmiga waxaa weeye laguma gaadho ama barashada cilmiga laguma gaadho ilaa lix arrimood lagaa helo. Lixdaa arrimood ilaa aad meel iska dhigto inaad wax barato waxaa weeye aad bay kugu adkaanaysaa. Saumbiika can tafsiiliha bibayaani, waana kuu kala dhigdhigayaa buu leeyahay lixdaas arrimood. Waxaa ka mid a lixda ayaga ah xirsun, dadaal baa ka mid ah, wadakaa'un baa ka mid ah, waijtihaad baa ka mid ah. Waa inaad horta dadaasho oo dadaal aad la timaaddo. Maskaxdaaduna waa inay shaqaynayso oo maskax shaqaynaysa ay tahay, maxaa yeelay ruux doqona waxba ma barto sidiisaba. Waijtihaadun, waa inaad dadaal waxaa weeye aad u sii aad lama laabto. Wa gurbatun, weliba waa inaad ghariib noqoto oo dadka oo dhan aad bannaanka waxaa weeye ka marto markaad rabto inaad wax barato. Wa suxbatu ustaadin, macallinna waa inaad leedahay. Wa tuulu zamaanin, wakhti dheerna waa inay kugu qaadato inaad arrintaas ayadaa waxaa weeye aad barato. Shuruudahaas markii waxaa weeye lagaa helo, waxaa laga yaabaa in wuxuun ka mid ah cilmiga aad xasaliso. Laakiin haddii aad caajis tahay, saaxiibu kaslaan ah oo hurdada jecel oo raaxada iska jecel, maalin yimaada, maalin gooya, ilmaha maalin keena, maalinkii waxaa weeye hurdadu ay la tagtana iska seexda, waxaa weeye maalinba ilmaha meel geeya, maalin dugsi ka saara, maalin kale soo celiya, ilmahaagu weligii natiijo ma gaadhayo, meelana ma gaadhayo. Saas darteed ba waxaa looga baahan yahay waalidka inay iska ilaaliyaan waxyaabaha waxaa weeye cajziga keenahaya, waxyaabaha kaslaannimada keenahaya, waxyaabaha ilmahooda inuu dibdhaca ku yimaado ku keenahaya. Waxaa ka mid ah inaad ilmaha waxaa weeye maalinba meel geyso. Waxyaabaha wareerka ku keenaya ka mid tahay ilmaha. Maalin walba waxaa weeye qolo cusub baad u geynaysaa, maalin walba waxaa weeye waxaa laga soo bilaabaya ABC baa laga soo bilaabaya, weligii halkaa ma uu dhaafayo. Waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya ka mid tahay. Waxyaabaha ilmaha dibdhaca ku rida waxaa ka mid ah inaad maalinkaad nashaadsan tahay inaad keento, maalinka kalena waxaa weeye aad iska seexato. Waxaa loo baahan yahay ruuxu sabir iyo musaabara. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Ilaa hunaa naktafi, wbaaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. And takbiir, Allahu akbar. Rag raga aan ismaqalno in yar. Xafladdii iyo ceremony-gii wuu inoo dhammaaday.